Ciidanku ma aha mid dadka waxyeeleeya. Hadduu military yahay, hadduu boliis yahay, hadduu asluub yahay, wuxuu ilaaliyaa bini aadmiga wixii dhibayu ka qabtaa. Hadduu ciidanku dadka dhibaateeyo, iyaga waxyeelayo, ciidan maaha, waa daalin. Markaa ciidamadeenu waxay u tababaran yihiin inay dadka ilaaliyaan oo dhibta ka ilaaliyaan oo gudahooda kala ilaaliyaan oo kaga daran qabtaan. Ee maaha ciidanka in loo arko wax waxlaaya, wax laga qabto. Anuu halkaa ka duulaya haddaba fikirkaa aan qaadanay, si aad u hirgelisaan waxaa loo baahday in la isu keeno intii la heli karo dhalinyarada, waktiga ugu habboon la heli karo, la baro transformation, in la bedelo fikirkeedii qoys qoys, gobol gobol, reer reer iyo hebelada ahaa, oo wax la wada wadaago, la mideeyo ra'yigeeda. Oo maxaynu ku midoobaynaa? Maxaan isbaraynaa? Distoorka waxaa laga yaabaa intaas weli gurtee qofna inaan u akrin. Waxaa laga yaabaa golayaasha baarlamaanku maxay qabtaan, maxaa xaq loogu leeyahay, maxaa adigu iyaga xaq u leedahay, maxay ku leeyihin, maxkamadu maxay qabtaan inaan la barin, ciidamada kala duwan maxay qabtaan, maxaa laga rabo. Markaad waxaa barato horta systemkan aynu ku midownay, markaad barato ee dowladnimada ah ee aad garanaysa waajibka laga rabay hay-adda qandaraaska, hay-adda imtixaanada, hay-adda amniga dhorta, markaad barato ayaad hawsheedu waxu doonan kartaa, wax ka qaban kartaa. Haddii aanad aqoonba waa gidaar kaa xiga. Marka halkan waxaan u keenay inaynu isla baranno dowladnimadeenu waxay tahay, waxaynu doonayno iyo sidaynu wada qabanayno. Qoladiina mutacalimiinta aqoontii aad barateen intaasi halkan laydinku kordhinaya. Marka intaa la helo, maxaa laydinka rabaa? Markaa saddexdan bilood rag iyo dumarba, hablahana hal bilood lagu tababaray, waxaa idin fuulaya xil ah inaad u diyaargarowdaan dadka la sugaya beri dadka inay hogaamiyaan. 5 sano, 5 year kabacdi, waxaa waa qaar badan oo maanta shaqo qaranay inay noqonayaan saraakiil waaweyn oo ciidan hogaamisa, dhakhtarro waaweyn oo dhakhtarra haysata, siyaasiyiin xisbiga hogaamisa, wasiiro, qaarna ay madaxweyne isu sharaxaan. 5 sano da'diin inay fogtahay hamoodina. Iminka waxaa laga yaabaa dhowr iyo 20 jiraad tihiin, badankiin marka jaamacad ka baxdeen, 10 kale ku dardhow sumad maraysaa. Dabcan waxaad tihiin hogaamin weliba u sharaxa booska siyaasiga ee dadku jecelyada sharaxo ayaa soo mari doonta. Haddaana tababaranina oona maskaxdaada ka bedelin keligaana waxba hogaamin karaysa, dhibaata ka abuurin isaga foodaada soo gelaya. Ha biciidsanina. Wasiirka iminka dhaqaaqay waa ardaydii Somaliland wax ku baratay, waa kuwii daasaha kasoo bilaabay ku fadhiistay, waa kuwii kuwiiga hore gaboobay xaggaa iyo kuwii maaha, waa daadii Somaliland ku kortay, sababta Somaliland u dhaawanaya. Kala badh golaha wasiirada in ku dhow kala badh baa ah ardayda wax ku baratay halkan iyo shaqaalaha baa dowladda. Agaasimayaasha o dhan waa qoladii halkan ka bilowday, waa 30 sano, 9 sano ka hor tacliinta bilaabay. Si aanu inta haddaba u hogaamino dhalinyarada, waxaanu u carbinaynaa qodobada markaan soo koobo. Intaa markaan ku dhaafo shaqa garan iyo hambalyada intay ammaan ahaydna waa la yidhi idinka agaasimaynaba, anna ammaanta hambalyadaan idin raacinayaa, ammaantana bar baan idin siinayaa, waayo nolosha xooggeedu wuu hadhay, xilkayda saarana wuu hadhay, halkaynu doonayna maynaan gaadhin, tallaabyala baynu qaadnay. Hadday akaadimiyanta sidaynu ka doonayna waa bilow, waxaynu doonaynaa inta 100% ka badan aynu samayno. Markaa bilowga ayaynu joognaa, hawl badan baa inoo harsan, waa akaadimiin oo keliya. Dalkeenna intaa in leeg baa inoo taala dhalinyarada. Waxaan doonayaa markaa dalkeennu maanta xaaladda ku sugan yahay, maxaa se idinkaga waajiba? Horta Ilaahay mahadi, ma jira adduunyada dowlad caawa dalka ka dhisan adduunka oo aan dhibteeda qabin, oo aan nabadgelyadeeda la rafanayn, oo aan dhaqaalaheeda la rafanayn, oo aan murankeeda la rafanayn. Adduunka maba jirto. Waxaaban isleeyahay Ilaahay mahadi, malaha cid ka buuq yaray ma jirto adduunyada. Waxaa la jantaado ugu xoog weyn Maraykanka. Malaha idaacada waa ka maqlaysa madaxweynihii Maraykanka oo inta xafiiska lagala cararay bankarka la geliyey oon cid ku soo duulin ay dalkiisiis haysteen. Dal kastoo dhegaysato adduunkaa dhibaata ka taagan, waa nolosha keelna way jiraysaa oo way jiri doontaa, oo idinkaa dhibaatada dhaxli doona oo xaliskeeda qaban doona, kuwa idinka dambeeya qabanaya. Nolosha iyo dhibaatada waa walaalo, way wada socdaan. Horumarka iyo dhibaatada way wada socdaan, ma damayso. Waxaa lagu kala guulaystaa sida dhibaatadana loo yareeyo, horumarkana loo socdo. Taasina waxay ku timaadaa ismaqalka Isku kalsanaanta, confidence, inaad is aaminsan tihiin dadkiina dalka wadale wada shaqaynaya oo meel u wada jeedaan, inaad dantiina wada garanaysaan, waxaa qabanaysaane guud inaad wada garanaysaan bay ku xidhan tahay. Haddii aan taa la garanaynin oo taas khalqi ku jirto, wada la socon karo, dadka la socon maayo. Somaliland 20 30-kaa sano cidima ictiraafin, dowladda ma ictiraafin, dhaqaalo buuran lama siinin oo dowladana maanta deen kuma laho baan wax ma siin, IMF wax ma siinin, cidi waxu sheegan mayso. 30-kaa sannadoodna way koraysay oo maalinba tallaabay qabaysa oo waa qarankaa dhisan, cidna aqoon Ilaahay mooyaane. Waa kalsamaanta iyo isku kalsoonida, waa wax wada qabsiga, waa marka wax la kala tirsaday isu tanaasulka, waa markaad wax aqoonsto qaranka dhowr laakiin dantaada sheego, waxaa qarankaa kaa qabsaday uga tag walaalkaaga ka. Waa arrinta aynu ku hor soconno. Dhibaatada inoogu badana idinka hormaysaan idin sheegaya hadda eena hortaada ee u baahan ka gudbino waxa weeye dadkeenu maadaama 80% aanay magaalada iyo iskuullada u batan ay reer miyi ahaayeen, oo xataa hadduu magaalada joogo shalay miyi ka yimid, waxa weli aanu fahmin dowladnimada maxaa tahay. Dowladnimada intii ka horsay Somaliland, dadka Somalilandka wuxuu la kulmay un dowladda cadaawaa, tii Ingiriiska oo waa saabka ka boqo, tii kale ee Soomaaliya oo ku bilowday dil iyo xarig iyo eri. Taariikh yar baan siinaya. Xamar balaada ka taagan iyo khilaafka Somaliland oo Somaliland oo ismaqasho oo kolba hebel oo adigu kursiga tag, lixdankii iyo laysma tartama jirin, hebel oo adigu tag, anuu garan maayo, hebel adigu xildhibaanna qaba oo daacaddaas oo sidaa u midaysan ayaa Xamar tagtay. Habeenkii ay 30-ka ahayd Juun ee kowdii la saarayay calanka Soomaaliya koonfurta ee Aadan Cadde la dhaariyey, saacaddii Aadan Cadde la dhaariyey gurigii la odhan jiray gurigii baarlamaanka ayaa waxaa ka bilowday mudaaharaad iyo isku hormaad iyo dagaal. 300 baa la xidhay, 3 baa dhimatay, 17na way dhaawacmeen. Caalamkana waxaa joogay 400 oo madaxa oo u imanaysay inay midnimada Soomaaliyeed iyo xorriyadda qaadato. Wariyayaashii caalamka halkaa joogayna waxay yaana airport ka bixin aan la xidho. Qaar baa diyaarad gaar karaystay kuwa Maraykanka iyo oo Nairobi ka tegey oo warkii fidiyey, kuwa Talyaaniga iyo qaar baa loo sii daayay. Haddaba habeenkii la taagaya midnimadii la sheegaya reer ku lololayo ay taas ka dhacday. Maxaa ka horreeyey 58-kii? Waxaa loo tegey oonu ku dhex dhacnay dad iyaga sidaa maanta ay soo haystaan soo haystay. 58-kii iyo 59-kii waxaa ka socday Xamar dagaalo iyo mudaharaado. Xisbigii SYL imika lagu faana raggii aasaas ka baxeen, Sakhaawadiin iyo intuu Shaangaani tagay oo iskaga baxay. Waxaa laga saaray Muuse Boqor iyo raggii bahalka amaaray iyo raggii waaweynaa ayaa laga saaray SYL isla sanadkaas 59-kii tio xorriyaddii bartii la isku hayay. Saddex goor cod loo qaaday dowladdii Cabdilaahi Ciise. Dagaalkaasoo saa u xaqaya soo la dhex tagtay. Waxaa ka socday markaa Sooba iyo qoladoodii Baydhaba. Waxaa la yidhi laga furo xisbigaas waalo berita calanka la qaadanaya hala geeyo buluuga. Waxaa ka dhacay dagaalkii loo jiray kuri dhow gulubi baa loo jiray xisbigaas waa gulubi gulubi dhow 13 baa ku dhintay. Ilaa maalintaa ilaa maanta tii baa taagan. Soomaaliya 30-kaa sanaynu kala maqnayn iyada oon cidina ictiraafin bay halka ka baxday. Iyaga sanadkii u dambeeyey qura Maraykanka 1 billion lacag dhow ku shubay, ama AMISOM lagaga bixiyo, ama baarlamaankooda mushaaraha la siiyo, ama ciidankooda hawlo Turkiga wax ku shubo ayaa loo geeyey. Halkiibay taagantay. Waxaan la yaabaa dad halka joogaa waxay dhahdaan midnimo iyo dalkii jiray iyo wax soo hadal qaaday oo xaggeed ku socotaa waa yahay, xaggeed ku socotaa Soomaali inay midooda wax noqotay sharaf yeelato waynu ugu jecel lahay, halkanana ka aasaastay Soomaaliya. Markaa ninka maanta Xamar u hadaaqaya ama hadal haya ama tan u dhaleecaynaya Xamar xidhiir uga yeeshay iyo wuxuu ka doonaya berito, ama baarlamaanka Xamarada hadal hayo gaashaanka u tumanayo, horta halkeed ku socotaa? Waar ma qaran baad eegaysaa mise naftaada dhibaatadaada ku haysata? Wey su-aasha. Somaliland halkaad doonto ka joog, halkeed ku wadaa Somaliland waxu yaala meel iyadiiba gubanaysa 60 sannadood saasa miyaanu ku dhex ku dhex gubaysaa markaad ugu baaqayso? Gabayga la idhaha Duufaan, Xasan Gale wuxuu yidhi: dirirkaa faraaciga inkastuu daruuriyo daadihiyo waqallada dunyadayda uma raro, isna wuxuu ku diidaa Waxaan ka doorbiday inaan duunyadayda ku hayo daran ay biyo ku cabbaan. Waxa weeye dirirka waxaa la dhahaa waa roobka koowaad ee sanadka markiisa koowaad ah. Faraaci waa roob hoora meel fogoo oo manaa daruur baa da'da kuma soo celiso, waa loo raraa xoolaya dad baa lagu baabaa. Xabad isagoo soo saarin bu haddana meel yar kala noora, waa la daba guuraa, waa lagu jaba. War meesha waxa ka socda faraaci lacag baa lagu shubaa. Waa dirirkii faraaciga Xasan Kare sheegay ninkii guurikaayo